Sheegayaa, berri toole 9-ka subaxnimo waxaynu iskugu imanaynaa guriga Cabdiraxmaan Ciro hortiisa. Maanta Somaliland way kala goday. Wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa, shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inay u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa waddanka qabsatay. Cabdiraxmaan Ciro waa Siyaad Barre weeyi. Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markale dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisnay isagoo duusan. Maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen. Waxaan idin leeyahay, Subeer oo tashada, waddankii intiina maamusha. Cabdiraxmaan caqliga wuxuu ina marsiinayaa uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto. Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo. Waa ni salaamaya, waa inoo darita.